Asalaamu calaykum asxaabtii qaaligaa, say tihiin? Ma fiican tihiin? Kusoo dhawaada channelkay mar kale. Waa anigoo ah Isma. So haddaa igu cusub tahay channelkeyga, waxaa rabtid samey. Hadaa subscribe ii saar, ii saar. Haddii kale adaa xukuntid, ani qofa xukumo ma lahan. So muxuu ahaye, Ayman dooskii hadda. So always, always wax kasto Ayman dooska geeyo, then meeshaan iska soo fadhiisanaa, koobkii kafee iska cabaa, meeshaan iska soo fadhiisanaa. Haddaa howl qabanaya qabanaya. So waa ka faa'iidaystaa wax kasta markuu asi maqan yahay. So adii kale mataqaanaa iga daba shaqeynaa tee xaajigan meeshaan maro iga daba maraa. So marka asina ku istaaga ma noqonaya, hoosteeda ku jiraa. So wax ma ka qaban kara. So anyway, so waxaan ii wadaa news cusub and mar dhow safar aadaynaa anaga dhan. So safarkeena ugu koowaad waaye oo Ayman nala socdo, cunug wadno. So aad asoo xoogo yar waa ka baqooyaa safarkan actually, because marka koowaad waa Ayman wadaayo. Haddana safar dheer waaye, 3 isbuuc waaye, safar 3 isbuuc ah waaye. So 3 isbuuc oo ila dheeryahay ani, because ani hal isbuuc le meel aad jir weligay, mafahantay? Hal isbuuc bis wuxuu igu noqon jir wax weyn. So marka tookadan 3 isbuuc dhan waaye, 3 isbuuc with Ayman. Oh my God, I don't know. Iisa duceeya ina mataqaanaa problem la-aan mataqaanaa waxaan imoodo safarkan waxaan dhan oo degnaan igu soo moodo, mafahantay? Waqti fiicanna soo qaato, because xoogo cabsi cabsi ay igu jirto. I don't know, dadkiina markaa la safraysiin cunug yar see tahay? I don't know see tahay waxa la sameynayo. Haddana diyaaraa lala raacaa. Aymana mataqaanaa wuxuu jecel yahay inuu ciyaaro, ordo. So xoogo yar cabsi cabsi ay igu jirto, laakiin plan waa sameynayaa saa ani mataqaanaa ugu kor rafaadin, asisu igu kor rafaadin ani. So anyway, meesha u socono gadaalaan iga sheegaa, because hadda ma baxoono. Xoogo yar waxaa ka dhiman, I think xoogo yaraa ka dhiman marka. Laakiin hadda waxaa bilaaba isku diyaarinta bilaaba, se hadhowti idin isku dhihin naagta maxay sameynaysaa. So waa niisii sheegaa, safar u soconaa, safar baa nahay. Marka waa is diyaarinayna, marka diyaarinta ay socoto hadhowteeni sheegaa meesha aadayno. So kaasaytana surprise waaye. Marka I don't know, marka ugu dambeysa maan sheegaa leh mise meesha markaa joogo leen dhahaa surprise intaa joogaa. But anyway, awaa arkaa like ani before ani sheega aa bixin. So had laakiin hooshiisaa ku jiraa. Idinka soo qiyaasa meesha u socdo, ma fahanteen? Idinka soo qiyaasa, waa arkaa qiyaastiina hadday fiican tahay. So qofka ku guuleysta arkaa. Idinka dhan maskaxdiina hadday fiican tahay, hindhihii ma laga arkaa meesha u socdo. Marka waxaa rabaa maanta inaa baxno ani Haruun, aa soo gadno muxuu ahay iPad, because Ayman horta TV-ga wuxuu haystaa bis, I think intii wax ka yar, like hal saac ka yar bisa u daaraa su u fiirsado waxyaaluhu jecel yahay. Markaasay tana markino waa mar oo mataqaanaa oo ani aa busy ahay, aa wax sameynaya. Mar qaarkood ana busy ah xataa waa ku daayaa inuu mataqaanaa wax u daarin soo ciyaaro. Marka Ayman waa ciyaaraa, marka ma u badna TV-ga inuu fiirsado. So asi marka wax weyn male eh, marka TV la-aan waa joogi karaa, laakiin xoogoo yar maadaama anaga markino safar nahay, waa iska fiican tahay inaan iska haysano iPad oo mataqaana marmar qaarkood markuu asi celcelin weyno oo haddana maanta cunug ma lasii dedeyn karin, mafahante, inuu meelaha ku ordo. So waxaa ku fadhiisino, mafahante. Marmar qaarkood waa loo baahan yahay ilmaha inay haystaan limit. And then had Ayman maadaama markasta wax u daaray, mataqaanaa, I think once a week ma u daaraa, mar qaarkoodna maba u daariba waxba, mama dhifdhifa iskaga daaraa waxa waana ka damiyeysan markii, because anaab kala wareega TV-ga dhan suus ugu baraninba hadhowti asi caadi la noqonin, fahante, inuu u baahnaanin waxaan inta ka socdo TV-ga in loo dadaaro. Mama qaarkood markii loo daarana he love it, he love the watch. So guri hooyo markuu joogaa loo daaraa markasto. So marka guriga markaas looguma daaro. So markuu u bartay la-aantiis inuu joogo. So laakiin hadda waxaas dhaani iPad na soo gadano, iPadkana anana u baahan, anagana u baahan, actually anaga soo gadanayno. Way noogu fiican tahay ina u hayno Ayman. So marka bixina soo gadanaa. Haddana waxaa ii imaaday, muxuu ahaye, boxyaal afur ii imaaday. Waxaa u dalbay Ayman faagina u dalbay oo muxuu ahaye safarka Fudud marka oo diyaaradda faagan diyaaradda la saari karo, because hadda faagan waxaa wadnaa weyn aan haysanaa, faagan isku laabmaa yar ah oo aan wadwadi karno. Markana u dalba ii yimaaday iyo boorso oo ah like not like boorsada oo dharkiisayto. Boorsada waxa waaye boorso mataqaanaa hand baggage-ka ah oo kor loo qaato waaye oo ilmo ah. Sababta boorsadan ugu dalbay waxa waaye is easy, is like a bed waaye, sariir waaye, mafahantay? Sariir oo kursiga waa aragteen amale hadaa aragteen waa aragteen, haddii kale anaan sheegayo. Wuxuu yahay waxa waaye boorsada mataqaanaa waa la kala fura, waa la toosinaa. Wuxuu wataaye joori wataa oo yar oo jilcan, so kursiga kula xire. Marka cunuga uu yar yahay mataqaanaa waa ku jiifan karaa, mafahantay? Kursiga markuu jiifo lugihiisa u fidsan way u fidsanaanayaan, mafahantay? Si fiican u jiifanaa. And then wuxuu ku fiican yahay cunuga lugihiis ma hooraayo markuu fadhiyo kursiga. Hadduu cunug xoogoo yarkaa dheer yahay, kor u taagnaana marka lugihiisa asaa heynayo. Anyway, marka hadda waxaa fureynaa baakadaha i imaadeen, then waa baxeynaa, waxaa soo gadanaynaa iPadka. Haddana waxaa rabaaye Ayman intaan bixin ka hor waxaa rabaa inaa Ayman dharkiisa u xareeyo. I'm gonna pack everything, dharkiisa wixiisa dhan xareynaa. Then waxaa ii dhiman inaan soo gado xafaayina usoo gado waaye caano.
So faaginka waa madow yahay, faagin madow oo wax waaye travel size oo marka diyaaradda lagu qaadan karo, korna la saari karo, hoos ku laabmaa. Marka markii laisku laabo cabirkiisa wuxuu la egyahay boorsada yar mataqaanaa oo hand baggage-ka kor camal eh. Saa ujeediin, markii la kala fidiyo xataa si fiican waxooga waaweyn yahayba. So marka faaginkanita ugu talagalay midka safarka u qaadanayo, and then waa sii haysan karaa hadduu Ayman weynaado, wuu ku fadhiisan karaa, is okay. So marka si fudud loo laabaa, laakiin si easy ina mataqaanaa oo kaa kala furmo again. So waa inaa mataqaanaa meel safety leeyahay geeskiisa oo laisku qabto. Marka faaginkanito waaye faaginka rabo inaa safarka u qaato. Saa ujeediin, saasuu eg yahay. Waxaa kasoo gatay Amazon aa kasoo gatay. So yeah, and then meeshaan intan waxaa ku haystaa muxuu ahaye boorsada oo wax waaye hand baggage-ka ah oo kan oo kor loo qaato oo yariiska ah oo ilmo camal waaye, bed waaye. Waxaa lahaye bed box aa lahaa boorsadanito. As dhan like boorso caadi ah ma aha, waxa waa sidii sanduuq oo kale ah, joorigiisuu wataa. Waxaa gashan kartaa like maxaa lahaye snackskiisa u gelin kartaa, alaabtiisa ku ciyaaraya u gelin kartaa, dharkiisa oo extra ah u gelin kartaa, xafaayadiisa u gelin kartaa, wixii markaas galayo aa u gelin kartaa. Meeshaas korona mataqaanaa waa kala furmaa. Markuu kala furmana asan wuxuu leeyahay meel oo mataqaanaa aa wax kale u gelin kartid, waxaa rabtaa u gelin kartaa meeshaasito aad le ku qusaysaa. Hadaa rabtid snacks u gelin kartaa. Markii la kala jiidana markana wax waaye meesha uu kusoo dhagayo kursiga uu kusoo dhagayo waaye oo ku jiifan karo asoo muxuu ahay jooriga aa loo xiraa, wuu ku jiifan karaa. Marka so marka boorsada marka color madow ka gatay, asin waxaa kasoo gatay meel la dhahayo wuxuu waxaa ahay meel la dhahayo bed box eh, meel haystaa Amazon oo laga soo gadaa, soo lacagiisa kala yar. So marka yes.
So marka hadda waxaa ku jira qolka Ayman. Marka dharkiisa oo dhan aan rabo inaan qaado waa tatoosiyey, like inta saaray kulligooda meeshaan ii suran yihiin kulli. Waxaa raba inaan u qaado xoogo yar wuxuu egtahay dhar badanna u wado, maadaama like cunug yar uu yahay oo dharkiisa inta mataqaanaa wasaqeynayo. Xoogo yar waxaa is dhahay like dhar extra extra qaad, saa dhowti mataqaanaa igu fudud ani xataa dharka inaa ugu bedelaasi. So marka inta waa safan yihiin dharka oo dhan, saa ujeediin. So inta waxa u qaadayaye marka kan muxuu ahaa shukumaankiisito, like waxa waaye halka shukumaan u qaadayo inuu xirto, waxa waaye rock waaye, markii lasoo qabaysto kabacdi la xirto. So marka uu isticmaal karaa kan markuu soo qabaysto kabacdi mise dabaasha kabacdi xitaa uu isticmaal karaa, saas u gaaban yahay. Dharkanitana wax waaye dharka dabaasha. So marka waxaas dhahay dharka dabaasha laba xab iskaga qaad, because biyo le waaye, way qalale, marka lagu celin karaa. So marka midkanito oo bluega ah, so midkan way la qurxoonaaday, ilaa hoos ka xiran yahay majeedin, xogaho ilaa jilbaha uu daboolaa.
So saadhooti mataqaanaa lugihiisa carada ugu dhibin. So meeshaan se u qurxoon tahay, meeshaan wax ku sawiran. So dharka bluega Ayman aad ugu soo baxaa oo dharkan bluega noocan ah. So marka aad u qurxoon yahay dharkanito iyo midkanito oo greenka ah, lugtiis aad u dheer tahay, lagu dhadheer waaye, gacmo dhadheer waaye. So marka qoorta xataa ka xiran tahay, uu ku dhegan yahay waaye labada dabaasha. So waxa kale u qaadi waxa waaye kuwaanaytan waxa waaye salwaalo. So sarwaalo kale ku jiraan meeshaanayto. Meeshaanaytona sarwaalo waxa waaye faqad ah oo wadanin, muxuu ahay, fanaaniyaal. So horta midkan fanaano waa wataa, kan of course fanaano waa wataa, waa lagu dhadheer. Saddexdanayto waxa sida saddex markino fudud waaye, lagu dhadheer ah. Muxuu ahay, way jilcan yihiin, so haysan karaa maalintii oo dhan. Kuwaanaytana cagaar waaye. So marka halkan sarwaal waa gaaban yahay. Wax kala oo qaadayna wax waaye kuwaanayto oo hoos laga xirayo. Kuwaanayta aada u jeclahay inaa isticmaalo ani Ayman marka u xiro, because waa u fududahay asi kuwa markuu xirto, it feels like inuu asna fududaanayo. So marka madowganayto, greyga, cadaanka, buluuga ka wada. Iyo waxaa kuwaanaytana salwaalo kala waaye, majeedin kuwii kaasi u egyihiin camal, kuwan hoos ka xiran u shashabaxaan. So madowga, greyga, buluuga. So cadaanka madowga lagu xiran karaa. Kuwaanaytan maakina kuwo jilcan waa, majeedin aad u jilcan yihiin. So dharka jilcan aad u fiican tahay. Iyo waxa u wadaa dharkanayta dhan mataqaanaa soo qabte. Kuwaanayta dhanna waxa waaye dharka mataqaanaa oo lagu jiifta camal waaye. Dharka lagu jiifto uu ku jiifan karaa. So kuwan wuxuu isticmaali karaa jiif iyo banaankan uu ku bixi karaa. Baby waay, baby ma u baahno inuu labisnaado markasta. So dharka xataa markana aad u qurxoon, so cute, baby loogu talagalay. So marka waad waa midkan. So asoo markana cadaan brown ah. Waxaa wadaa midkaneeto oo asina lagu jiifana hoos, markina wuxuu ka haystaa badhimankaaseeto, waa laga furi karaa markii xafaayad laga bedelayo. Khafiif waa, qabow waaye, inuu ku jiifan karaa. Kan horta banaan ku aadi kar because dhar jiif oo eg yahay. So kan waan ku jiifan doonaa. Waxaa u wadaa kan asina buluug iyo cadaankaneeta ah, so cute. So asina waa lagu dhadheeryahay, jinyeerkaasoo haystaa. Iyo cagaarkaneeto asina saas u egyahay. Midkaneeta cadaanka ah saas u egyahay. Kulli waa khafiif, wax adag malahan. Iyo labadaneetana isku xiran yihiin, cadaan iyo madow waaye. Ani waa jeclahay wax kasta mataqaanaa brownka xaggiisa. Meeqa xaba qaadaya? Kow, labo, waxa waaye labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed xabo oo dharkan ah aa qaadayaa. Fanaanayaashiisna waa usoo badiya xoogoo yar. Fanaanadanito Aman aada u jecel yahay baabuurta. So marka fanaanadan aada ugu heli doonaa. So fanaanadan kow, fanaanadan madow waa ka dheertahay xataa majeedaa. So waxaa ugu talagalay inuu mataqaanaa hadduu rabo in markuu jiifanayo oo kale rabo inuu ufududeeyo sabaal la-aan hadduu jiifanayo, so fanaaniis ugu jiifto, mise hadduu guriga kusoo soconayo inuu iskaga socdo fanaanada iyo xafaayadiis iskaga socon karaa. So marka fanaanada dheera u qaaday oo mataqaanaa it's like extra if hataa u baahdo maanta inaa baxo, ma dharkaas iska soo gadaa oo fanaana u baahanahay inaa soo gata may noqonayno. So marka fanaanadan kale buluuga ah asina oo la eg yahay, laakiin xogoo yar ilaa waxa waaye gadaal u daboole. So way dhadheeryihiin. Kan waa yaryahay, fanaano madow. Fanaanadan kale asina waa easy, fanaanad iska fudud waaye fanaanadan iyo fanaanadan ito gaduudka ah. So marka fanaanayaasha kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, sagaal xabo fanaanah waaye. So intan waxaa ku haystaa midkaneeto waxa waaye haddii lacala banaanka mataqaanaa xogoo chilly ay noqoto oo mar qaarkood haddii maanta wadanka kulul yahay mataqaanaa habeenkii baxa haddaa dhahad xoogo yar qabow yara soo dhici karo, markaas taasoo gacmo furan fanaanad jilcaan waxaas wata ma fiicno. So marka fanaanadan tan aad mu adko, fanaanad jilcan waaye, aad u khafiif u yahay, sabaalkiisu wataa. Marka asi waxa waaye hoodie camal, like fanaanadii sabaalkiisa wata waaye. So waxa u qaadaya fanaanadan kale asina markana waxaa loogu talagalay lacal qabow yar hadday imaato dhaxan dhaxan uu wato.
Hal hoodie oo qaadaa, kan xoogoo ka culus yahay kuwa kale. Kan aada u jeclaa, aada u qurxon yahay. So muxuu ahay, waxaa u maleysaa inuu fanaano kulul uu yahay, laakiin ma ahan. Fanaanasha aan qaada dhan ka mado bisa xoogoo yar uga adag, inta kale fanaano caadi waaye oo iska jilcan. Hal jaaka u qaadaa oo roobka ah, dulcala roob imaado, jaakada roobka u baahan yahay inuu haysto. So jaakadaanayta u qaadaa roobka ah bis. Dharkan so cute. Maanta jaakadaanayta waa ka siibi karaa, wuxuu haysan karaa shaarkan. Waa kana sawaalkiisayta meeshaas ku jirta, sawaalkiisayta jaakada u eg tahay. So muxuu ahaye, shaatigana waa cad yahay, saas u eg yahay. It's like cute and like haddii lacala mataqaana u bahdana ugu labisa kan. So labis qurxoon ay noqotay. Shaatigan keligiisa tana wuxuu ku qaadan karaa sawaalkii dabagaabka cagaarka aan tusaay uu ku qaadan karaa. Xataa maanta waxaa isku aadin kartaa. Waxaa labiska kalena waxa waaye kan shaatigaanita ujeeda buluuga ah, wuxuu wataa sawaalkiisa. Taasina shaar kasto sawaalkiisita waa lagu dheeryahay, sawaal lagu dheer u qabaa, saan u egyahay. Gaday shaatigan, dharkanita isku xiran oo soo gaday. Shaati caadi waxa waaye oo maradiisa xoogo yar material fiican ay haystaba, yar adag tahay. Asina wuxuu wataaye sawaalka lagu dheerkaasuu wataa. Dharkan so cute. Markii mataqaanaa stranden aad joogtiin, beachka aad joogtiin, oo mataqaanaa oo aad inaad labisatid habeenkii oo kale, quruxu ku tahay dharkanito. Baati camal waaye, maro camal waaye. So marka shaatiganito wuxuu wataaye, muxuu ahay, kofitanito is so cute. Ayma madaxiisa wax ma saarnaan karo, kii jiida leh waaye, laakiin so cute actually. Wuxuu wataaye shaatiganito sabaal oo sabaalkanito ma lagu dheero, waa lagu gaawan yahay, sabaal lagu gaawan oo qabaa. So marka way isla socdaan setka mujida. I really like it. It's so cute, so beautiful. Markuu xiran yahay xataa qurux waaye actually. So waa arki doonaa masuu ku noqdo. So ina u labiso waa rabaa ninkaneeto. Marka qaar aa labisanaya ani inuu asin labisto. So matching, like matching maba sameyn kariba. So waxaas dhahay hadaa markin waa isku soo daba dhawaatin, waa isku soo daba dhawaatin, hadaa isku soo daba dhawaanina no problem. So asi wiil waaye, anina ina isku ekaano, like waxyaalo qaarkoodna isku ekaano laga yaabo. Markii asi u wato dharka mataqaanaa hoodie-gii waxaasidna isku ekaano, laakiin labis color ahaan laga yaabo haddii isku ekaano, laakiin ani waxaas ma fiirinin, like ina matching aabba hooyo wiilkeeda matching asi Haruun maybe ina xoogo isku soo dhawaadaan, laakiin no matching. Okay, shaatiganito markuu u xiray asi aan ku fiirinaya, actually waxaa soo xasuustay mataqaanaa nimanka waaweyn, odayaasha ah oo muxuu ahaye, marka meherka u socdaan dee meher u socdaan ay labisanayaan dharka ay xirtaan uu eg samaankaas lagu dheer asweer. Markuu xirtay waxa umaleynaysaa nin weyn dharkanito. Kalarka kalena waxa waaye cagaar. Shaatiga dayti buluugkiisa tusaa, cagaarkiisa waaye, asina sawaalkaasayto lagu dheer ku qabaa. Kuwaanito labadan koofida u qaadaa, waa iskaga qaadaa hadduu iga ogolaado, iga ogolaado ninkanito kofidanito iyo kofidan. Hadda markan waxa u hayaa intaanito kow, labo, saddex, afar, shan xabo. I need more sixama u baahanahay. Qaadayo waxay tahay kabahanito. Kabahan waxa waaye kabaha mataqaanaa dabaasha. Asi it's not like inuu dabaalanayo biyaha, biyaha waa gelin karaa, biyaha makaan kala waa gelin karaa, laakiin waxaa ku fikiray meesha cara waaye, moogtahay carada. Soo marka lugihiisa inay carada iga cuntaa ka cabsaday. Soo marka kabahanito oo loogu talagalay biyaha waaye, haddii qoyanta caadi waaye, biyaha loogu talagalay, xataa waa lala gali karaa biyaha. Soo marka waxaa jeclaaday banaanka inuu ku socdo carada, lugaha cagiis inta iga cun lahayd gelin lahay. Soo boorsadu qaadanaya, boorsadanito